Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, waxaan ii wadaa quraac ama casho aad iyo aad u qurux badan, aadna u shidan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan biidnillaah. Hore burkaa qaseynaa. Inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah. Mashiintaan ku shiidaya asxaabta, mashiintaa noo fududeyneyso. Haddaa rabtid gacantaa ku sameysan kartaa, yacni ku qasi kartaa. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa sokor oo 3 qaadi bar ah, sidoo kale cusbo qaadada afkeeda hore oon badnayn. Waxaan kaloon kusoo daray 2 qaadi bar oo caano booro ah, waa caano booraha caadiga ah. Haddaa rabtid caano le kasoo dhigi kartaa. Waxaan kaloon kusoo daray saliidda cuntada aan ku darsano, hal qaada camal waa qiyaasta saliid cadeyda. Marka asxaabta, intaas waxaan kaloon kusoo darsan doonaa biyo caadi. Biyo caadi aan ku shiidaya, waayo caano waan ku daray sooma, laakiin haddaa rabtid inaa caano le ku qastid, caanaha le soo qasaysaa, kabacdi waa ku qiyaasanaysaa. Waa 3 koob oo biyo caadi ah, yaa qiyaasta 3 cups of water waaye. Biyaha caadigana waaye, qaboob waaye, biyaha ma kululo. Sidoo kale asxaabta, burkii aan kusoo darsanayaa koobkan labadiisa. Qiyaasta burka waa koobkaas labadiisa. Insha Allah step by step waaye, videoga ilaa dhammaadka daawada walaalaheyga. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Waa video maasha Allah qurux badan. Hadda markaa saas iskugu soo shubtid, waa koobka labadiisoo bur ah. Qaadaa soo qaadanaysaa, geesaha suu hadhowda ugu dhegdhegin, uu bur ugu soo dhedhegin, yacni markaa shiidid geesuhu ku dhegdhegaa soo maaho. Waxaad sameynaysaa qaadaad kuga fujinaysaa, asaga dhan waa israacinaysaa, biyuu noqonayaa, kabacdi ayaad shiidanaysaa. Ya marka asxaabta, mala wax le waaye. Haddaa rabtid wax yaroo cheese ku darsan kartaa. Intaas soo xoqdid waa kusii shiidaysaa, maasha Allah, nafaqa loo isii yeelayaa. Marka asxaabta, saas ma sameynayay, hadda ka horaa sameeyey. Marka hadda saas markaan sameeyo waan soo shiidanayaa. Asxaabteyda, ila socda, si fiicana usoo shiidaya. Markaa soo shiida isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta sharafta badan, waa soo shiiday, maasha Allah, sidaasuu noqday. Burkii dhan waa soo raacay, baaquliyaa soo qaatay, intaa kusoo shubay. Ya mashiinta waa la dhaqaa sooma. Marka asxaabteyda, hadda saas markaa usoo diyaariyey burka, waxaan sameyneynaa waa duwaneynaa. Birtii ayaan dabka sii saartay, way iisii kululaaneysaa. Marka nabada aan dubne. Waa kana asxaabteyda, birti waa taas. Birta wax saliid ah maana marinin, waayo birtani iska taqaanaa nonstick waaye, saliid uma baahno. Soo wakaasa qaadadaasaan kusoo cabiray, qaadadaasoo wax yar aan kula soo daray, qaado buuxda iyo wax yar waaye, balse qaado buuxda bis waa ku sameyn kartaa. Khafiif saa-id uu noqonayaa. Waana taqaanaa burka marka wax dhexda laga gelinayo, khafiif haddii uu kaa kala go-ayo, saliidiyaa gudaha kaga aruureyso. Marka saas looma baahno. Insha Allah saas sameeya sameyneysaa. Wax saliid uma baahno inaa ku dubtid. Yaa hadda birta aada u kululeed, inaa saa xataa usii guduudisid ma ahan, waayo gadaalaa laga dubayaa sooma. Marka hadda waa ka dejinaya asxaabta. Kan labaad idinkaga faa'iideynaya iyo kan saddexaad, inta kalena waa soo dhameysan doonaa. Marka ila socda walaalaha qaaliga ah, like-tana ha ka hilmaamin insha Allah. Dhiirigelin ayay ii tahay saa idinkugu dadaalo videoyaal special inkugu soo sameeyo. Like-ta lenaga soo dhisa, aadna waad u mahadsantihiin saa ii jeceshiina, waa idin jeclahay. Asxaabta, waa ujeediin hadda waa soo gadiyey. Saasaa la rabaa inuu noqdo, guduud saa-id inuu noqdo lama rabo. Wax saliidna ha marinin, kor iyo hoos saas markuu kaaga noqdo waad ka dejinaysaa. Muhiimadda waxaa waa inuu qalalo leh. Dabkana waa zero waaye, low waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, saasaa ugu soo gadgadinaysaa. Waa ka adiha waxaa hal daqiiqa dhibneena sugaysaa, kabacdi waa gadinaysaa insha Allah. Isaga dhanna saasaa kusoo dhameyn doonaa asxaabteeda, ila socda. Sorry, birta kaagama dhageyso, birta canjeerada hataa waa isticmaali kartaa.
Intaad nadiifisid ayaa isticmaaleysaa, laakiin taas saliid yar inaa marisay noqone taw kaaga dhagin. Waa kaasa. Marka hadda saasaan ka dhigay, waan ka dejinayaa. Ya saas waaye, guduud uma baahna, gadaal laga guduudinayaa. Waxaa kusoo dhameynaya asaga dhan. Waa kaa asxaabteyda, waa soo dhameeyey burkii. Haddana waxaan sameyneynaa qudaartii dhexda ka gelin lahaa, insha Allah. Ila socda hee. Ya waa kaasaa, kulli waa soo dhameystiray. Dabka waxaa soo saaray birtaas. Inta horta waxaan ku haystaa basal, kabsar caleen, toon, barbarooni. Intaas waaye, waa basal, barbarooni, kabsar caleen iyo toon. Toonta hal xabo aan si yaryar usoo jarjaray, saliidaasaa ku karinaya. Ma ujeediino, ma badno saliida, qiyaasta ha ka buuxinin. Basashana sidaasaa usoo jarjaray, ma weyno, dhexdhexaad le waaye, si waaweyn yacni ma usoo jarjarin. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa toonta. Toonta hal xabo bis waaye aan saas usoo jarjaray, weliba si waaweyn. Hadaarti kanto karootada lagu xoqda ayaa ku xoqeysaa, si yaryar uu kuusii noqonayaa. Marka asxaabta, intaa iskugu gadgadinaysaa. Waxaa rabaa inaan dhexda ka geliyo maanta digaag. Digaagana weliba wuu shiidan yahay. Marka waana diyaar. Adigu qiyaasta digaaga waa rubac iyo bar. Ya fridge-ka kasoo bixiyey, banaanka uu i yaalay maanta dhan. Marka waa kana asxaabteyda, ya kusoo dareynaa. Yaa adigu mar horaan soo bixiyey, ku dhawaad hal saac oo banaanka yaalay. Soo wakaasaa digaagana asxaabteyda, waa midda shiidan. Haddaa haysatid midda kale oon shiidneyn oo si yaryar aada u jarjartay, diyaar waa ku sameysan kartaa. Haddii aa heli karin digaagani, waxaa ku sameysan kartaa malayga, tuunada ama hilibka shiidan. Maasha Allah, intaas dhanaa sameyn kartaa. Marka hadda waa yaro sugay, biyo biyuu dhalay kabacdi ada cabaar u daboolnaya. Hore inaan ka gadgadiya ha u maleynin. Hadda waxaa sameynayaa, waa daboolayaa. Waa kana asxaabta, waan daboolay, biyihii wuu yaro gursaday. Inta waxaan ku haystaa maraq digaag Jumbo seasoning waaye, chicken stock waaye, sooma maraq digaag. Okay, inta waxaan ku haystaa curry powder. Curry powderga wax yaraan ku darsanaya. Maraq digaaga jabnyaniisha ku daray curry powderha, qaadada afkeeda hore wax yar eh. Sidoo kale waayo basbaas uu qabaa, ilmo yaraa cunaya, basbaas looma baahno. Waxaan kaloo kusoo darsaday chicken masala, wax yar qaadada hore afkeeda hore oo buuxdo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa, aana badnayn, wax yar oo cusbo ah qiyaasta, iyo paprika, barbarooniga shiidan waaye. Qiyaasta waa qaadada afkooda afkeeda hore oo buuxdo. Cusbadana waxaan kusoo darsanaya wax yar aan badnayn, waayo maraq digaaga hore ugu soo daray. Soo asxaabta, intaana isku gadgadinaya, waan yara daboolaya. Adiga qiyaasta ay kusoo kareyso aan kusoo dhamaystirayo waxaa waaye 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Dabkana waa u dheereynaya, sooma. Marka waa kaas asxaabteeda, biyi dhan wuu gursaday. Maraq digaaga iyo kabsar caleenta carfis le waaye, wax kale loogama rabo. Soo intaana ku gadgadinayaa, waan yara huurinayaa, insha Allah wuuna noo diyaarsamay. Marka asxaabteyda, isku dardarka ma badno, waa wax yar oo kooban ood gurigaaga ka helaysid, maasha Allah. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddaad tahay gabar yar oo hadda aroostay, alaabtan uga soo tur xaajigaaga, insha Allah. Mar badanaa arkay xaajiga cuntadiisa, cuntada xaajiga arooska noo soo geli. Ana afaarahaas leeba ku dheereeyaa asxaabe, see wax u adiin kaftan leeya waayaa asxaabta, yaa laga xanaaqin. Waa kaasa, diyaar waa hadda, wax u dhiman ma lahan. So waxaan usoo laabanay alaabtii, waa malawaxi. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa digaagii aan soo karinay. Marka hadda geesaan iska dhigaynaa. Waxaan soo qaatay digaagii. Inta waxaan ku haystaa triangle cheese. Waa triangle cheese, waxaa waa cheeseka caadiga ah, waxaad ka helaysaa supermarketka. Saana u yaalaa, yaryariis waaye, wuuna ka jilcan yahay kan kale. Marka saddex xabaan kusoo riday, wax cusbana ma lahan. Waad ku gedgedinaysaa, hadhow wuxuu u yeelayaa dhadhan kale, ya nooc kale ah. Qofkii aan heli karin cheesekan wuxuu sameyn karaa cheeseka kale, ma aragti, oo la xoqo. Kaas ayaad gacan sacab gacan ah ayaad ku shubeysaa, hal sacab oo buuxo intaa xoqdid ayaad kusoo darsanaysaa.
Waana diyaar, maasha Allah. Asxaabteyda, hadda waan isku qasay si wanaagsan, weliba geesaan iska dhigayaa. Waxaan sameyneynaa mala waxaan dhexda ka gelgelinayaa, insha Allah. Ila socda, walaalaheyga quruxda badan. Markaasa waa soo gedineysaa. Kabacdi qiyaasta waxaa ku shubeysaa hal qaad iyo bar camal oo digaga. Kabacdi markaa saas soo yeeshid, waxaad sameyneysaa cheese kale haddaad jeceshaana koraa uga soo daadin kartaa, dhib ma lahan. Horaan ugu soo daray, muhiima inaan kusoo daro haddana. Hadda saas markaa usoo gedisid, space aa u yeeleysaa aa kusoo gedisid. Kabacdi saasaa usoo gedineysaa haddana saan ya haa, saas waaye. Marka maasha Allah, kii koowaad le waaye, asxaabta. Asxaabe, waa kana kii labaadne. Waad soo gedineysaa, dhanka cada hoos marineysaa, kabacdi mindidaa saas ugu jareysaa. Markaasa spacekaas yarkaa u bixineysaa. Kabacdi meesha waa ka yara fogeyneysaa, qeybta meesha afka hore ha soo saarin, geeskaas meesha hadda saaraya camal aa saareysaa. Waa muhiim inaa space u sameysay, waayo spaceka ku dabooli laheyd waaye. Haddii kale sidaa sameyna kuguma soo baxaya haddaa soo dhaweysid ya. Marka waa kaas, asxaabteyda, saasa sameynay, and then waa kusoo gedineysaa ya, spacekaasaa kusoo qabanay gab, waa kaasa ilaa geeska ugu dambe, and then geeskaana kala qabaneysaa, waad soo gedineysaa ya. Waa kaasa. Haddana waad soo wareejineysaa, sorry, saas soo wareejinee. Kabacdi maxaa kuu haray? Qeybta ugu dambeysa. Waa kaasa, jak, meel ka banaan ma lahan, maasha Allah. Saddexaadna isle stepkii hore le loo sameynaa, insha Allah. Kullina saasaa kusoo dhameysan doonaa, asxaabteeda ila socda. Kaasaa, asxaabi, kii saddexaadna kulli waa soo dhameysanaya. Waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Birtii dabka sii saartay, birtii haddana saliidaa marineysaa. Dabkana u gaabi, dabka aadaa u dheereynin, waayo way kaa gugubaneysaa. Marka dabka dhexdhexaad markasta kuu ahaado. Kood hore waa dheereynay, markay kulaato waa gaabine. Hadda waxaa soo saarayaa qeybtii koowaad yaa guduudis leenoo dhiman, wax kaloo hare haba yaraatee ma jirto. Waa kaasa, maasha Allah, asxaabta. Haddana saliidan soo qabanayaa, korkaa ka marmarinayaa, asaga dhan korkaa ka marmarineysaa. Guduudis waay sooma, marka saliid inaa maris haddaa rabinne keligiis waa guduudin kartaa, laakiin dabka inaa aada u gaabisay noqonaysaa oo waqti dheer siisid, insha Allah. Saliidda wax badan ha marinin haddaa jecleen saliid badan, inkastoo anigaba ku guduudinayo le saliid saas ma u jecli. Marka wakaa, asxaabteyda, waa soo gedgediyey. Abo abo, waa kaasa, insha Allah waa guduudinaya, ila socda. Waa kana, asxaabta. Hadda waxaan u maleeyaa inuu karay. Waa kaasa, maasha Allah, qeybtii hoose qurux dahabi. Qeybtaan haddana wax yar ku dareynaa, aan sii guduudineynaa, insha Allah. Kaasa waa gedineysaa, ada inaa kortaagnaatid le waaye, haddii kale waa guduudana intuu dhulkaasii gubanaa. Marka waa diyaar qeybtaani. Qeybta labaada haddana soo saaranaya, asxaabta. Isla stepkii hore saliidaa marineysaa, kabacdi waa soo saareysaa. Saliidda maxaa u marineyna? Waxaa waaye inaan guduudino waaye sooma qeybta hoose, insha Allah. Isla sidii hore loo dubayaa, wax yani qeyb uu fudud yahay qeybtan. Marka wakaas, asxaabta sharafta badan. Asxaabe, asaga dhan saasaa kusoo dhameynaya, insha Allah. Markaa soo dhamey isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, sidaas quruxda badan dahabiga ah ayuu noogu soo baxay. Waa quraac heer sare ah ama casho saa jeceshahay.
Special food waa, insha Allah ka faa'iidaysa waacana idin leeyahay walaalahayga sharafta badan. Videogan like gareeya, si share gareeya. Waxaa rabtiin inaan idin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idin soo gelinayaa. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa alaabtan, maba u baahna inaa marqi wax u sameysid, only basbaas lay diyaarsanaysaa ama ha soosaa diyaarsanaysaa ku cuntid. Kor iyo hoos qurux, dhexdana maasha Allah horaaba usoo karina waxa dhexda ku jiro. Soo kaali iska araga waaye, dhadhan wanaagsan, cunto caraf badan. Insha Allah uga faa'iideey caruurtaada, nafsadaada iyo xaajigaaga iyo familkaagaba insha Allah. Asxaabe, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana hoos kusoo qoraa. Sidoo kale channelkeyga kale gabdhahan ka warhaynin soo booqda idin leeyahay. Beautyga, waxyaaba beauty inta ma soo geliyey, mar hore ay ugu dambeysay, cilaan, qurxis, wax kasto channelka kale u wareejiyey mar hore. Asxaabta, hadda warka hayn, insha Allah soo booqaan kuleeyahay, linkiga commentiga hoosaan soo dhigayaa. Asxaabta, yalla ismartiin channelkiina waaye, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, taafiya, subscribe-ka, like-ta iyo share-kaba. Intaa videogan video isku kulmeen sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.